Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa iyo video ah markaas mid aad u naxdin badan oo markaa aragtaana intiina qalbiga jilicsan waa hubaal waa ka nixi doontaan. Mid lagu dhibaateeyey nin Soomaaliyeed oo weliba markaas isagu curyaan ah ama aysan laxaadkiisu u dhammayn. Taas waa dareemi kartaan markaa idin dhaho waa nin aysan laxaadkiisu u dhammayn. Haddaba ninkan ayaa ah nin ku nool magaalada Lowyacaddo oo markaa ka tirsan gobollada Awdal ama Salal ee galbeedka, ee markaas gobollada ay degaan beesha Samaroon, Gadabuursi sida aa u taqaanidba. Ninkan waa nin marka muddo adiga dheerna meherad meesha ku haystay, curyaana ama laxaadla. Intaynaan marka videogaas u gudbin, asxaabi, haddii aad tahay markii kugu horreysay ee aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, noo share garee, noo like garee, commentina noo reeb. Wax weyn ayay intaas noo tahay. Daba asxaabay, Idris waa nin aan laxaadkiisu u dhammayn oo iska shaqaysanaya, muddo dheerna meesha ku lahaa makhaayad ama hotel. Ninkii waa la soo weeraray. Wuxuu dhahay shaati dowladeed ayaa laga isticmaalay, hoteelkaygiina waa layga burburiyey. Bal haddoo fiirso, shaati dowladeed ayaa laga soo isticmaalo dhahay, hoteelkaygiina waa layga burburiyey, oo maanta waxaan haysto ma jirto, meeshaas ayaanan taaganahay. Yacni wixiisii uu markaa ku shaqaysanayay ama hoteelkiisii uu ku shaqaysanayay ee uu wax ka helayna waxay noqotay markaas in uusan hadda waxba ka hayn, oo hoteelkii oo iyadoo dhulka la dhigay markaas oo la burburiyey ayuu sheegay. Bal marka Idris iyo dhibaatada waxa u geysta iyo sababta uu cabanayo ayaan rabnaa inaan hal mar isla aragno, iyo qofkan ninkan Soomaaliyeed ee weliba laxaad kala dhibaatada intaas la eg oo ka oohisiisay dadka u geeyey ee ka dambeeya ee bal aan isla aragno.
Cadaaladda reesha Xisaaq wadaaniyo beesha dhexe wataa. Ninkii doonaya Somaliland in la wada yeesho, yaa caleeshiisa ka eeg ayay ka muuqataa. Yaa salaa, yaa 27 sano ayaan dukaanka halkaa loo yacdo, nin noloshayda shaqaysta oon cid bilaadana.
Wuxuu dhahay Idris, 27 sano ayaan meheradaas ama dukaankaas ama maqaayadaas noocay tahayba aan meesha ku haysta ayuu dhahay. Qofna ima caawinayn, qofna waxba iima tarayn, aniga ayaa nolosheeda ku filnaa oo ku shaqaysanayay. Balse hadda eedda sida uu marka hadda Idris noogu bilaabay, waxa uu noogu bilaabay isagoo markaa ka cabanaya dowladda Somaliland, khaasatan weliba qabiil ahaan marka uga cabanaya oo dhahaya cadaaladii markaas beeshu noocaas ayay tahay ee Soomaaliya ila arka. Bal aan kasii soconno oonu soconno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Diris ayaa wuxuu dhahay waxa la igu dilayay ama la igu dhibaataynayo ama aan sidaan u maray ee la igu soo aaday in ay tahay marka qabiilka anigu aan ka dhashay ee beesha Samaroon. Macnaheeda waxay noqonaysaa markaas qalalaasida ayaantii dhowitoole dhacay ee magaalada Lowyacdo oo markaas lagu dilay markaa isaga nin sarkaal kusoo jeeda beesha Samaroon. Kabacdina ninkii dilay isagana ay noqotay in la dhaho waa loo dilayaa oo la qabtay, oo iyagu haayeen magaalada Booramana ay qallalaaso badan markaa ka dhaceen, iyo in hanti badanna markaa la boobo, dad badanna meesha lagu laayay, oo dowladda Muuse Bixi markaa dhibaato badan geysatay. Bal aan kasii soconno iyo Idris iyo cabashadiisa iyo heerka ay gaartay iyo dhibaatada la gaarsiiyey markaa bal inta ay leeg tahay.
Cadaaladda eeg, bara saabka waa Isaaq, taliya qaybeedka waa Isaaq, kii immigrationka haysta waa Isaaq, kii maxay ahaydeen militariga halkan haysta waa Isaaq. Yaanu dacwoonaa? Mid xuloo ku-xigeen loodhan jiro oo ista barasaabka ku xigi jiray ma jiro. Shantaas sano meelu ka soo xaadiray ma jiro. Yaa ku dacwoonaa aan Ilaahay ahayn? Taas ayaan waana halka maalinta dowladda waalkii dhulku ka dhacay. Cadadooyinka ii soo gaadhaya iminka clipkaan duubayo waad arki doontaa, waa laygu hanjabi doonaa oo maxaad u duubta, maxaad ah u tiri baa lay odhan doonaa. Yaa oo cadaaladda Somaliland waxay dhaxashay weeyaan halkan taalla. Halkan waa loo yacdo, 27 sanaa ku noolaa.
Wallaahi waa cadaalad maaha, waa run. Idris wuxuu dhahay cadaalad layguma samayn. Waa run. Marka aad aragtay hadda videoga iyo meesha se looga burburiyey, iyo weliba ninkaas oo ah nin isaguna markaa curyaan ah, ama ninkaasoo isagu ah marka nin aysan laxaadkiisu u dhammayn oo meheradiisii oo weliba 27 sano isagu ku shaqaysanayay hadda sidaa aad aragteen looga galay. Waaye ninka cabanaya waa Idris ayaa loogu yeedhaa, waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay yaan u dacwoodaa ama yaa wax ii qabanaya?
Meeshii aan tagaba ama qofkaan isdhaha u dacwood, wuxuu dhaha xafiiskii booliska, kii barasaabka, kii immigrationka. Wuxuu dhaha xafiis walba oon taga markaa ayaa iga horeeya dadkii isagu marka uu ka cabanayay ee uu dhahay markaas waa beesha Isaaq ama systemkii Somaliland, inkastoo halkaas ay bidhash tahay oo yacni ninkan in xaqiisa lagu tunto maysan ahayn kolley. Adig anyway wixii dhacay hadda waxa aan ka hadlaynaa keliya waxa ama aan soo qaadanayna waa ninkan hadalkiisa Idris oo sheegay in dhibaato intaas la-eg ay u geysteen markaas isaga beesha Isaaq, waa sida uu dhahay Idris, oo hadda isaga qofkii meesha taagnaa ee dhibaatadu soo gaartayba ah. Bal aan kasii soconno oon dhammaysano bal videogiisa.
Wadi arkay meeradaydii sida loo burburiyey. Meeshan isirsifayn baa lagu wadaa, isirsifayn, isirsifayn. Yaa Muuse Fuliyo, adiga arkaya Muuse Fuliyo. Aniga nololima taallaan ku yaado inaan baddaa gallay iyo inaan caalamka gallay. Ilaahay kol haddaanad hadli karin oo aanad waxba odhan karin oo lagu leeyahay waad xidhan tahay, Ilaahay baana laga baqaa. Mana baqayo, waan hadli mar kasta iyo waan qori cabashadayda iyo dhibtayda yaa ilaa iga baxayso. Si tabkan oo sitab lagu soo gaadhay qaaxo, wallaahi wabilaahi wadad baa la eegaya, loo eegaya. Waa bal iska badaa boqol ahaan haddaan lagu eegin, haddii lagu eegayo caquliisaan ahaan maxaa wallaahi inaan nimankan niman Ilaahay xaggiisa u dhow iyo haddana haysataa aanu jirin baa, wallaahi wabilaahi yaa. Ka waran shaar dowladeed, reer shaar kuu soo xidhay ka war, reer shaar kuu soo xidhay ka waran. 27 sanaa ku noolaa halkaa Looyacdo oo shaqaysanaya dukaanada iyo meeradahaas iyo furlaayeen. Maanta ma jirta dee, kow baan maanta ka bilaabaya. Waxaa lala xalayaa ma jirto. Nolosha haddaad hiigsa istiraado kolba mid bacd halkan beri dhaweyd qaybta badda intaan galee soo saaray baal subi la yidhahdo, subla baxar la yidhahdo, qola China iyo wixii shirkad bay igaga daba keeneen Hargeysa, waraaqasito la yidhi taasoo shaqaynaysa ka baxa. Markaa ka waran aadariisaannimada iyo waxaa maanta ka jira xeebta ayaa dadkuna ay ku leeyihiin waa nabadda ha la ilaashado. Nabadii maxaad ilaashay? Nabadii haddana ku qabinba maxaan ku qabnaa nabaddan aad sheegaysaan? Nimankana way dagaalameen, waa in lala dagaalamaa, haddii kale maxaan ku qabnaa nabaddan aad sheegaysaan? Maxaan ku qabnaa? Maxaan ku qabnaa? Kolba afar oday oo iska soo dhargay halkaasaad arkaysaa. Maanta ninkii halka shalay lagu dilay ee kilibkaa ka duubay ee waddo dhan gaarsiiye arkaysaa. Weli meydkii wuxuu ku jiraa weli meydkii maxay ahaydeen galaaseerka tulkay oo sida si daanta noqdo midaysba oo mid noqda oo curyaamintiiniba laynagu agduulaya, laynagu ag xasuuqaya, laynagu ag waxaynayaa. Damiir yeesha oo mid noqda tulkayo, tulkayo mid noqda, noqda tulkayo. Markaad mid noqotaa baan aniguna guulaysanaya. Ya si tamkaa laygu dilaya lagu caynaya ninkaa kale arabe ood weyne ka yimid aad ogtahay yaa halkaas sadaqadiisa weli waa dhisan tahay. Taydiina wadiga arkaya, alaabadaydii iyo waxagii oo dhan wadiga arkaya iyo galaaseeradaydii oo dhan yaa wadiga arkaya. Dulmi, dulmi, yaa dulmiga waa laga bixi se tolkayo midooba, tolkayo midooba, tolkayo midooba, tolkayo midooba. Reer reer u dowladeeya ma jirto. Bal warkaasi arag maanta Soomaaliya oo dhan reer walba go'a, reer walba danihiisa iyo gaarkiisa isagaa ka tashaday. Waxaa innaga inoo diiday inaan ka tashano haddii dulmigani aan laga baxayn lagugu dhacayo meel walba saa lagu gelayo.
Subxaan Allah.
Ya.
Subxaan Allah. Ilaah miskiinkaas u gargaar, Ilaah miskiinkaas u gargaar, miskiinkaas u gargaar. Horta ninkan Idris dhibaatada soo gaartay aad bay u badan tahay. Wuu cawday oo wuxuu dhahay shaati dowladeed ayaa laygu dilay ama laygu baabi'iyey, oo meheradiisii oo markaas uu 27 sano weliba kusoo shaqaysanayay ayaa laga jejebiyey, oo cid aan u dacwoodo ma lahan ayuu dhahay. Meel walba oon isdhaho aad ama xafiis walba oo aan isdhaho u dacwoodna waa layga horeeyaa, oo dadkii aan ka cabanayeyba ayaa ii taagan ama ii jooga oo waxna ii qabanayn. Muxuu dhahay? Hal nin guddoomiye ku-xigeen ayaa noo joogay, isagiina waa nin aan waxba tarayn buu dhahay. Dhibaatada intaa leega loo geystana horta Ilaahay ninkan xaqiisaas iyo miskiinkaa ninkan kuma xisaabinayo. Apart from siyaasad, markaan dhinacaas iska dhigno oon usoo laabanay ibni aadantinimada, horta waxaa muhiima Soomaaliyay qofka curyaanka ama laxaadka la in la caawiyo oo uusan markaana la mid ahayn dadka kale ee shacabka markaas Ay siyaasad lagula xifaaltamayo ama dowladnimo ama sistamba uu markaas u talinayo oo u shaqaynayo, mar walbaba iyaga dadka curyaamiinta ama laxaad kale way ka madax bannaan yihiin, because dad dhibaato in la gaadhsiiya mudanba maba ahaba marka horeba. Waa ninkaa weyn hadda aragtid ee Soomaaliyeed, ee aabbaha ah, ee walaalka ah, ee saaxiibka ah, ee laxaad kale, ee haddana kaaga darantii oynaya, isagii oynaya. War qof yaa waa qofka intuu marka meel usoo istaaga u shaqaynaya ee isaga biil siinaya? Isagii baa dhahay: "Anaa shaqaysanaya, naftayda u shaqaysanayay oo wax qabsanayay, cidna maanan baryayn, noloshaydana anaa ku filna," ayuu dhahay. 27 sano oo lasoo dhaafayna meeshan ayaan ku shaqaysanayay. Haddaba waa yaabay ninkani, maxay tahay sababta iyo waxa uu geystay ee lagu dilayaa ee marka meeradiisa lagu burburiyey? Kolay ma fahmi karo. Waa ninkaas dhibana aragteen ee Soomaaliyeed. Kolay warkiisa warkii ugu dambeeyeyna tolka iyo midooba ayuu dhahayay. Taasna mid aan hadda muhiimadeeda meesha uga hadlayna maahan oo wax qabiilicaas ku jira waaye. Laakiinse qofka Soomaaliga ah ee weliba laxaadka kan caadiga ee dhammayska tiran ayaa u baahan in meel walba uu joogay ee maamulkii meeshaas joogaa in ay xaqiisa siiyaan. Macdallah, waa nin markaas isagu laxaadla oo dhibaataysanba oo u baahan in la caawiyo oo wax la taro, oo ay dowladduna markaas ama systemkii meesha ka shaqaynaya ay ka warhaayaan. Isagii marka loo baahnaa in laga warhaayo ee la caawiyo ee wax loo qabto ayaa hadda wuxuu taagan yahay: "Meeshii aan 27 sano kusoo shaqaysanayay ayaa hadda layga dhacay oo layga burburiyey. Shaarka lay adeegsadayna shaar dowladeed ayuu ahaa, reer baayay adeegsaday, meeradeedii burburiyeen. Waxay igu dilayeen ama ay igu burburinayeenna macnaheedu wax kale ma ahayne, wuxuu ahaa ay dhahe, waxay ahayd," ayuu dhahay, "qabiil aniga markaa beesha aan ka dhashay laygu soo aaday oo laygu burburinayo." Subxaan Allah, Ilaahay aan ka magan galnay ninkaas ama walaalkaas ama aabbaha Soomaaliyeed ee isagoo laxaadla ama curyaan ah oo weliba oynaya inta uu live soo galay halkaa ka cawday oo dhibaatada intaa leeg loo geystay, oo weliba kusii daray oo dhahay videogan aan hadda soo duubaya oo uu social media soo geliyay TikTokna iyo kii ka duubayba ayagana dhibaato ayaa u taallaba oo waa lagu qabsanaya. Bal waxaasoo kale may aragteen? Yacni hadda ogeysiintan uu dhahay dadka Soomaaliyeed hanala ogaadaan ayuu kaba cabanaya, uu leeyahay hadhow toole tan ayaa laygu qabsan doonaabo. Wax la arkay oo la maqlay weligay Allahay ma arkin tan oo kale. Yacni adduunka markaad ku nooshahay qof walbaba xaq buu leeyahay. Kuwa curyaaminta ama laxaad kale ama dhagoolayaasha ahna iskaba daa hadalkooda, waxoodu waaba egastar oo waxaa loo ilaaliyaa si taxadar ka badan oo lacagaa u qoran oo wax walba la siiyaa, waa la hagaajiyaa. Laakiinse qof wadankii u dhashay isagoo haddana laxaad la oo intaas aabba ah oo dad u shaqaysanaya oo weligiisna qof baryin, dhibaato intaa loogula geystay, Ilaahun baa garan kara sida loogu kala xaq qaadi karo ummaddan. Mid baa u sheegaya dadka Soomaaliyeed ee adduunkaas ku kala nool ama qofkii kale markaas ninkaas meel walba oo aad messagekiisa ama fariintiisa ka aragtid, haddii aad tahay qof islaama oo walaaltinimo iyo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, ninkaas Soomaaliyeed ee walaalkeen ah ee dhibaatada intaa laga soo gaartay ee ka cabanaya, fadlan caawiya, raadiya meesha uu dhahay waan deganahay ee lagu dhibaateeyey, meeradiisa lagu burburiyey. Waa magaalada Looyacaddo oo ah markaas dhulkaas ay beesha Samaroon degto ama Gadabuursi. Ninkaas qof walba oo Soomaaliyeed oo wax u tari kara oo garab istaagi kara oo shaqadaas laga burburiyey mid ka wanaagsan iyo farash khayr qabana, Ilaahay isaga ha furo. Laakiinse bal aan ku dadaalna sidii ninkaas aan marka wax ugu qaban lahayn dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee isagu markaa systemkii dowladdii Muuse Biixi dhahay shaar ay ii adeegsatay oo waana laygu baabi'iyey. Videogana video aadan naxdin badan ayaa ahaa, qof aabo Soomaaliyeed ooynaya oo dhibaataynta loo geystay oo dadkii walaalihiis ahaa, ehelkiis ahaa, Soomaalida ahaa ee dowladda markaa shaqada iyagu hayay ay saa u gelayaan. Wax la arkay oo la maqlay maahan. Videogan naxdintiis waa iska badanta, halkaasaan rabnaa inaan ka tagno, kusii dheeraano. Ilaahay ummadda qof walba Ilaahay xaqiisa ha siiyo. Waa tan dhibaato aad weyn bay noqonaysaa. Videogan video ku xigay intaan kulmayno waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.